Asalaamu calaykum, kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada warkii maanta weeye. Waa maalin Arbaco ah. Dhowr qodob oo muhiima ayaa warkeena maanta ku eegi doona hadduu Eebbaha awoodda laahdo. Number one, saad ogtihiin, tareenada shaqa joojintoodii maanta ayay bilaabeen. Sidoo kale arrimo fara badan oo dalka Jarmalka ku saabsan ayaan barnaamijkan nagu falanqeyn doonaa. Haddii aad doonaysid inaad xogahoo dhammaystiran heshid, muuqaalka ilaa dhammaadkiisa daawo, kadibna markaas isla eegi doonaa. Intaanan wararka u gelin, waxaa jirtay muuqaal aan daraad ka hadlaynay oo ku saabsanaa dhanka askarta, oo asxaabta qaar su-aalo fara badan ay iga soo weydiiyeen. Marka waxaa isku dayaya arrintaas inaan kaga faa'iidaysto oo aan in yar wax ka idhaahdo, asxaabtana kala wadaago. Asxaab badan baa commentiye soo qoraysa, ay kamid ahaa in halkaas ka qornaa, waan doonaynaa, sidaas u qori karaynaa. Number one, warka ila dhamaysta fadlan. Warkii hore haddaad dhamaysan lahaydeen, su-aalaha imaydaan soo weydiiyeen. Arrintani waa qorsho keliya ay ahayd askarta. Arrinta ciidamadu, wasiirka difaaca ayaa soo bandhigay oo yidhi Denmark iyo wadamo badan oo Yurub way sameeyeen ee dadka aan dhaladka ahayn wadankooda qaxoontinimada ku yimi ayay military ka dhigaan, kadibna sharciga ku siiyaan. Systemkaasoo kale waa inaan sameynaa. Xisbiga SPD ayaa isaguna yidhi maxaa Yurubta kaleba maaha dadka ugu horreeyay sameeyey, ma noqon doono, marka waa inaynu sameynaa. Laakiin maaha wax hadda lagu dhawaaqayo, process iyo system ayay maraysaa, hawl bay qaadanaysaa. Marka sidaas lamid a, haddii aad xogaha dalka Jarmalka u baahantihiin, fadlan muuqaalka haddaad doontid aniga hay daawan, codka un dhegeyso iyo mawduucan ka hadlayna. Anna waxaan isku dayayaa inaanan kusii tirax tegin oo mawduuc kasta ujeedadiisa ugu muhiimsan unan ka hadlo. Waa tahay, qodobka aan warkeena maanta ku bilaabi doono waxaa ka mid ah shalay iyo ilaa xalay warbaahinta dalka Jarmalka waxay qoraysay khilaaf soo kala dhex galay xukuumadda dalka Jarmalka, saddexda xisbi ee markaasi talada dalka haya, khaasatan labada xisbi ee aragti ahaanta aada u kala fog, waa xisbiga FDP iyo xisbiga SPD. Saddexda xisbi mid waxa taageera taajiriinta, waa xisbiga FDP. Taajiriinta iyo dadka hantida haysta ayaa taageera, isaguna ajendayaashooda iyo waxyaabaha ay doonayaan buu isku dayaa inuu u fuliyo, halka xisbiga SPD na uu yahay xisbi shaqaale oo dadka shaqaalaha ah markaasi uu la shaqeeyo. Marka labada xisbi ayaa khilaaf weyne soo kala dhex galay. Khilaafkaasi waxa uu daaran yahay, FDP wuxuu doonayaa in dadka mushahar ahaan ku shaqeeya 6000 iyo ka badan in laga daayo cashuurta markaasi ay caruurta haysta, dadka lacagta badan ku shaqeeya caruurtana haysta in loo sameeyo Steuerfreibetrag, halka xisbiga SPD na uu leeyahay may, dadkaasi lacag bayba haystaan ee dadka hantidoodu yar tahay aynu caruurta haysta mushaharaadka yarina ku shaqeeya aynu Kindergeldiga u kordhino. Xisbiga taajiriinta isaguna waxa uu taagan yahay Kindergartenka dhowaan baa la kordhiyey, 250 dheeraa laga dhigay, ku filan ee wax kale hagu darina. Marka nin walba wuxuu doonayaa inuu tiisa sameeyo. Marka arrintaas way cagrad tahay, weli aragti ahaan isku khilaafsan yihiin, bal waan eegi doonaa sida ay u dhacdo iyo halka ay markaasi arrintaasi ku biyo shubato. Sidaad u aragtaan, ma in dadka hantida haysta ee caruurtana haysta cashuurta laga daayo ayaa fiican ama cashuurta laga yareeyo, mise dadka hantoodu yar tahay ee caruurta haysta in Kindergeldiga loo badiyo? Sidee aragti ahaan idinla tahay? Waa tahay, qodobka kale aan eegi doonaa, maanta waxaa bilowday, siaad ogtihiin, Arbaco ah, shaqo joojintii tareerada, taasoo socon doonta muddo ilaa Isniinta 29-ka bisha markaasi socon doonta. Waxaana shaqada joojiyey tareenada hoostaga shirkadda Deutsche Bahn. Keliya may joojin shaqada tareenada markaasi dadka qaada, sidoo kale waxaa iyagana shaqa joojin sameeyey tareenada alaabooyinka qaada, sida gawaadhida iyo alaabooyinka kala duwan ee dalka Jarmalka. Qiyaastii sida la qiyaasayo, malaayiin khasaare ah ayaa dalka Jarmalka soo food saari doona, khaasatan ganacsatada Jarmalka, dhaqaale ahaana saameyn fara badan ku yeelan doona muddada toddobaadka ah ee arrintani ay socoto ama shaqo joojintu markaasi ay socoto. Toddobaad ayay istaagayaan dirista waxyaabaha uu Jarmalku dhoofiyo, khaasatan gawaadhida iyo markaasi dhuxusha, oo saameyn fara badan markaasi ku yeelan doonta. 50 safar oo dhuxul ah ayaa markaasi tareenadu ay galaan toddobaad kasta. Toddobaad kasta waxay galaan 50 safar ayay tareenadu qaadaan oo dhuxul ah markaasi. Marka haddana toddobaadkan hawshu taagan tahay, waxaa dhacaysa inaanay hal 50-kaasi mid kamid a aanu bixin markaasi. Taasi saameyn waxa ku yeelanaysaa inay alaabtii la dhoofin lahaa ay kayd noqoto, alaab fara badan ay isdul fuusho, cashuur fara badan ay dowladda aanay soo gelin, dad fara badanoo ganacsato ahaa lacag soo geli lahayd aanay soo gelin. Waxyaabaha kale iyaguna saameynta ku yeesha waxaa kamid ah dhanka boostada. Boosta iyadana 52 tareen ayaa boosto qaada toddobaadkii. Ilaa 100,000 oo boosto ayuu tareenkiiba qaadaa, 100,000 oo waraaqood ayuu halkii tareenba qaadaa toddobaadkii. Marka taasi oo.
Tareenada maadaama ay shaqada joojiyay, dad badan baa boosooyinkoodii ka habsaami doonaa ama waraaqihii markaasi guryaha loogu soo dirayay. Dadka aan Jarmalka joogin inta badan ma yaqaanaan Jarmalku systemka waraaqaha muhiim ayuu yahay. Si kasto email lagugu soo diro, haddana Brief ahaan baa lagu soo raacinaya, waraaq ahaan baa lagu soo raacinaya. Markaa systemka waraaqdu waa system muhiim ka ah nolosha dalka Jarmalka, wax kastana la isku dhaafsado, waxyaaba badanna markaasi u tara. Marka 52-ka tareen ee 100,000 mid kasta uu qaadaya waraaqood ayaa dib u dhici doona toddobaad dhanna, markaasi shaqada joojin doona oo aan dadkaasi boosada dib ugu dhici doonaan. Ilaa 200,000 oo alaab, ilaa 20,000 oo tareen ayaa alaab qaada, kuwaasi oo 60% 20-ka kun ee tareen ay Yurubta kale markaasi alaabooyinka geeyaan oo aan Jarmal gudihiisa keenin, ee Faransiis, Austria, hadday tahay Poland, hadday tahay Yurubta kale, Scandinavianka, dhulkaasi markaasi u qaada alaabooyinka. Kuwaas oo dhan ayaa markaasi shaqada iyaguna joojin doona gude iyo markaasi dibadba. Shirkadaha shaqaaluhu iyo arrintaasi ka hadlay waxay dhahdeen: annagu waxaan sameynaynaa waxaan xaq u lahayn, annagu ka muwaadin ahaan, ka shaqaale ahaan aanu xaq u lahayn inaan waxaan ka cabanayna ka cabanno markaasi, isla markaasina aanu ka mudaharaadno. Hogaamiyaha xisbiga cunsuriga ee dalkan Jarmalka oo waraysi siisay wargeys ka mid ah wargeysyada dalka Ingiriiska ama British ah ayaa qodobo muhiima ka hadashay. Qodobada ay ka hadashay waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahay hadday doorashada dalka Jarmalka ay ku guuleystaan inay waxyaaba fara badan bedeli doonaan, laakiin waxay xustay inaanay doorashada soo socota 26-ka aanay rajo badan ka qabin inay ku guuleystaan, laakiin ay tidhi: waxaan rabnaa inaan wadahadal la furno, islamarkaasina heshiis la gallo xisbiga markaasi mucaaradka ah ee CS Unionka, oo xisbiga hore Angela Merkel, islamarkaasina aan xukuumadda lasoo wada dhisno, fikradahana qaarkood isku waafaqno. Qodobka ugu muhiimsan warbaahinta aadka u hadal hayso ay doonaysa inay isbeddel ku samaysa ayaa wuxuu yahay haddii ay xilka qabtaan inay Midowga Yurub ka saari doonto Jarmalka oo ay Jarmalka ka dhigi doonto waddan ka madax bannaan Yurubta kale, kaasi oo ay markaasi qorsheynayso inay hirgeliso haddii ay u suura gasho markaasi, isla markaasina ay doorashada ay ku guuleystaan. Haddaba falanqeyn fara badan baa arrintaasi kasoo baxday oo ay siyaasiyiin fara badan iyo dad badan oo dhanka dhaqaalaha dalka Jarmalka ah ka hadlaa ay markaasi falanqeeyaan. Haddaba su-aasha ugu badan ayaa waxay tahay, haddii ay balaaca la dhacdo oo dalka Jarmalka laga saaro Midowga Yurub, maxaa saameyn ah oo dalka Jarmalka ku yeelanaya? Marka dhowr qodob ayaa la xusay, dhowrkaa qodob ayaanu eegi doonaa. Maxaa dhici kara haddii EU-da uu ka baxo Jarmalku? Dhammaan dhaqaalaha dalka Jarmalka ayuu markaasi wada saameynaya guud ahaan iyo shirkadaha wax soo saarka ee dalka Jarmalka, maadaama Jarmalku yahay wadan wax soo saar, waxyaabo fara badanna Yurubta kale markaasi uu u dhoofiya. Shirkadaha wax soo saarka Yurubta kale ayay wax markaasi kusoo sameeyaan oo shaqaalo fara badan iyo kambaniyo fara badan bay kuleeyihin, imka Mercedes oo kale iyo kambaniyada faraha badan ee gawaadhida soo saaray iyo waxyaabaha kale soo saara. Yurubta gaajada badankoodu ku leeyihiin warshado ay wax kusoo saaraan oo markaasi dan badan ay ugu jirto, halka Maraykanku Chinaha alaabtiisa sida Apple iyo kambaniyada waaweyn ay China wax ugu soo saartaan. Jarmalkuna waxyaaba fara badan buu Yurubta dhexdeeda kusoo saaraa oo cashuur la-aan, kantarool la-aan, dhibaato la-aan ayuu intuu wadan Yuruba kusoo saaro, EU-da ka tirsan kusoo saaro, oo dadkiisu lacag yar, mushahar yar qaataan, ayuu halkan keenaya uu ku iibin karaya oo lacag fara badan markaas ka sameynaya, faa'iido badan. Halkan shaqaalaha lacag badan siin lahaa, kuwa lacag badan markaas ma siinayo. Taasoo kale dan baa ugu jirta oo dalka Jarmalka kusoo saaraya. 83 milyan oo shacab ah ayuu dalka Jarmalka guud ahaan leeyahay. 46 milyan ayaa shaqeeya, inta kale waa howlgab ama caruur. Markaasi 46-da markaasi shaqeeya dalka Jarmalka guud ahaan, 6%, adigu 6 milyan oo ka mid ah, 5.7 qiyaastii, adigu ku dhawaad 6 milyan oo qof oo ka mid ah shacabkaasi 46-da milyan ee dalka Jarmalka ka shaqeeya ayaa waxay yihiin dad ajaanib ah oo Yurubta kale ka yimi. Ma aha ajaanibteena oo kale hay sugayn inay dhalasho qaataan, waa dad kale oo xaq ay u leeyihiin inay ka shaqeeyaan, laakiin haysta basaboorro Yurubta kale, hadday Faransiis tahay, hadday wadamada kale EU-da markaas ka tirsan oo systemka EU-da ku shaqeeya dalka Jarmalka xaq u leh inay ku noolaadaan kuna shaqaystaan, cashuurna markaas gudaha dalka Jarmalka ku bixiyaan. Dadkaas ayaa waxay ku khasbanaanaya inay sidii Ingiriiska oo kale ay dalbadaan degenaansho, process ay maraan, ama ay ka laabtaanba oo wadankoodii markaasi ay dib ugu laabtaan, oo haddii markaasi Jarmalku EU-da ka baxo sida ay qorsheynayaan xisbigaasi. Sidoo kale cashuurta ayaa hoos u dhacaysa maadaama EU-da awgeed wadamo fara badan ay cashuur ku bixiyaan, wadamo dad fara badan ay gudaha dalka Jarmalka ganacsiyo ay ku leeyihiin EU-da awgeed. Marka systemkii Dadkii faraha badnaa oo dalka Jarmalka cashuurta uu ka qaadayay ayaa hoos u dhacaysa. Waxay noqonaysaa nin walba inuu wadankiisii markaasi dib ugu laabto. Sidoo kale wadamada kale EU-da kusoo hara, sida Faransiiska oo kale iyo wadamada kusoo hara, iyaga laftooda go'aamo iskoodu gaari doona saameyn ku yeelan kara dhaqaalaha dalka Jarmalka. Jarmalkuna xaq uma yeelanaya inuu ka hadlo ama wax ka idhaahdo sababta ah uu ka baxay. Haddii lacag la dhacdo, lama rajeynaya inay dhacdeen. Isu socodka ayaa iyaguna hoos u dhacaya. Wadan kale xor uma tegi karo, sababtoo ah imika EU ahaan marka laga hadlayo, haddii aad Jarmalka joogtid, aad doonaysa inaad Faransiis tagtid, xaq waad u leedahay inaad iska tagtid iyadoo cidina aan xadka wax kugu weydiin. Haddaad maciisho sidid, system ahaan, ganacsi ahaan waa wada shaqeeyaan, dadku way isu socdaan, waa laisu furan yahay. Laakiin haddii ay dhacdo oo EU-da ka baxo, afarta jaha waa laga soo xidhayaa oo hoggaysaas ayuu ku jiraya. Qof kastoo baxaya wuxuu u baahan yahay inuu baasaboorkiisa iyo system kale uu markaasi ku baxo. Isu socodka ayaa markaas hoos u dhacaya. Wadamada kalena ma tegi karaan oo markaas xor uma tegi karaan. Waxay noqonaysaa sida Soomaalida oo kale, marka maamul goboleed ka baxsan maamul goboleed kale aad gelaysid, aad cashuur bixinaysid ama aad ka gudbaysid magaalo magaalo kale u gudbaysid oo kale. System noocaasa ayay markaas noqonaysaa. Waxyaabaha kale saameynta faraha badan ay ku keeni karto haddii ay dhacdo waxaa ka mid ah in Jarmalku uu ku khasbanaado inuu lacagta bedelo oo lacagtiisii hore uu haystay eerada ka hor markaasi uu dib ugu laabto, taasi oo ay ku noqonayso in lacagtaasi awoodeeda iyo tamarteeda iyo tayadeeda lasoo dhiso oo muddo 20 sano ah ama dhowr iyo toban sano ay ku qaadato in lacagtaasi ay qiimaheeda kor usoo qaadaan, isla markaasina uu deymo fara badan dalbado, deymo fara badan galo. Si sababta lacag hadda aad dib u aasaasaysid, hadda dib u daabacaysid, suuqa soo gelaysa, waxay u baahan tahay in tayadeeda marka hore la dhiso oo qiimo markaasi loo yeelo oo la mid noqonayso lacagta eerada oo kale. Sidoo kale shaqo yaraan ayaa ku dhacaysa oo saameyn fara badan oo dhanka shaqaalaha ayay arrintaas ku yeelan karaysa. Laakiin waxaas oo dhan waa falanqeyn uun. AfD na lama rajeynaya inuu talada dalka Jarmalka qabto, laakiin haddii ay lacala dhacdo oo asxaabta kale oo xukuumadda lasoo dhiso, taa lafteeda lama rajeynaya, laakiin hadday dhacdoba waan eegi doonaa wixii dhaca. Kolley 2 sano inooga dhiman, 2 sano kadib wixii dhaca ayaynu halkan ku falanqeyn doonaa haddii Eebbaha wada lahada. Maca salaama, khayr badan baad rajeynayaa, habeen wanaagsan. Waa inoo mar kale iyo barnaamijkan barnaamij lamid ah.